Okay, intaynaan Jaamac Gaabuush gelin, ugu horeyn waxaan leeyahay horta bali waa ayo cidda xidhiidhkan degdega ah ee Puntland iyo Somaliland oo isdhex fadhiya uun la arkay, oo la arkay Somaliland oo leh Madaxweyne Denayow, wixii Isaaq iyo Dir ahayd ee xildhibaana Soomaaliya nagaga jiray aday kuu codaynayaane naga qabo Puntland oo durba aynu laabta isa saarsaarano, iyo inay dagaal la gashay Laascaanood iyo halkanba aynu ilownay. Waa ayo ninka ka shaqeeyey? Waa Cabdiraxmaan Cire Seedigi, waan ku baraya. Okay, ninka magaciisa caadiga waxaa la yidhaha Bashiir Siciid Aw Muuse. Dad waa sida documentiga ugu qoran, waa nin reer Finland oo Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro intuba meelay ka wada yimaadeen. Magaciisa caadigana waxaa la yidhaahdaa Aarshe ee Siciid Aw Muuse. Waa nin Cismaan Maxamuuda ama nin Daarooda Majeerteena Cismaan Maxamuuda weeye. Wuxuu ahaa wasiirkii hore ee macdanta Puntland, imikana waa la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Okay, waa aya haddaba ninkaasi? Ninkaasi wuxuu qabaa Sahra Maxamed Cabdilaahi oo Cabdiraxmaan Ciro bahdooda yaryara. Cabdiraxmaan Ciro aabahood wuxuu lahaa laba bahood, bahda yar, bahda weyn buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkaasi iyo nin kaloo dhagtara iyo gruub noocaas, laakiin Sahri waa bahda yarayd. Sahra ayuu haddaba inankaasi qabaa. Waa Cabdiraxmaan Ciro markaas seedigii ruma, waana la taliyaha madaxweynaha Puntland, wasiirkii hore ee macdantana ahaa. Intaa marka laga yimaado, ninka la yidhaha Jaamac Guushna waa Jaamac Cabdi Cigaal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa ilmaadeen ruma. Halkaa ma iga haysaa intaa qodob? Okay, haddaba waa ninka soo fudaydiyey in xidhiidhkan iyo maxaabiista iyo hawshaasoo dhan. Haddaba Jaamac taariikhdiisa waan ku akhriyi doonaa. Jaamac beryaha wuxuu joogay Garoowe oo wuu kasii horeeyey wafdigan iyo hawshan iyo maxaabiistan iyo gruubkanba. Okay, haddaba Jaamacow halkuu inaga soo galay? Jaamacan in yar kuu taataabta ee Jaamac wuxuu ahaa reer Cadaadley, markii dambena reer Berberuu noqday. Markii dambe dagaaladiibaa dhacay, SNM-ta buu ka mid noqday. Dagaaladii markii wadanku uu burburay ee dagaaladii dhaceen, wuxuu noqday daydaygii beesha Muuse Cabdalle, waayo markii wadanku burburay reer kastaaba dayday buu yeeshay, waa kuwii dadka dhici jiray. Sidaa waxaanu ka ahaa gaandheri qori suuga oo Muuse Cabdalluhu lahaayeen ayuu gaandheri ka ahaa, uu ride ka ahaa. Muddo kadib dhaawacyaa ka soo gaadhay xiliyadii daydayga ahayd bay rasaas lugaha iyo halkan kasoo gaadheen. Sida oo kale indhahana waxaa kasoo gaadhay dhaawac oo sun iyo waxbaa ka gashay. Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaa haddaba safaaradda Ruushka jooga ayuu ninkaasi Jaamac halkaa loo soo saaray fiise Ruushka, bartaasuu maray. Finland ayaa bartaa laga geliyo, Cabdiraxmaan Ciro gacan qabtay. Dhaawacyadii iyo suntii indhaha iyo wixii oo dhan waxaa lagaga daweeyey wadanka Finland oo Ilaahay caafimaad ayuu ka siiyey. Muddo markuu meeshaa ka yara xamaashay, waxa uu ku biiray urur la yidhaahdo ururka Raabidada Islaamka ee Finland, oo Raabida Islamic Center la yidhaahdo, oo wadanka Finland ka jirto. Wadanka Finland markii ay dad badan oo Islaam iska dhiibeen oo Soomaalidu ay ka mid tahay, si diimaha iyo dhaqamada loo ilaaliyo waxa ay ku dartay laba xiisadood oo ah xiisada jaaliyadaasi dadkaasi afkooga iyo xiisada diinta, si aanay waxyaabo fara badan halkaa uga dhalan. Macalimiin baa markaa laga codsaday masaajidii dhiga. Haddaba waxaa jiray nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Cali oo ka mid ahaa raabidada islaamiga. Yuusuf baa markaa macalin wuxuu ka noqday dugsiyadii hoose dhexe ee Finland, maadada diinta ayuu dhigay magaalada la yidhaahdo Fanta. Gacanyare ayuu u ahaa markaa ninkan la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo bartaasuu ka mid ahaa. Muddo kadib haddaba wadanka ayuu ku soo noqday, waxaanu soo raacay hay-ad kiniisad dadka caawisa oo magaceega la yidhaahdo Help Forum Affairs Church la yidhaahdo, oo ah Finland baa leh. Waa sidan USAID oo kale, ama waa kiniisad dadka caawiso intay dhaqaale wax soo ururiso dadkaasi. Markaa barnaamij bay ka shaqayn jirtay hay-addaasi, NGO buu isna ka dhex furtay, waxaana la yidhaahdaa dibudhiska iyo dib heshiisiinta Soomaalida ayuu markaa soo qaatay, iyadoo loo marayo barnaamij la yidhaahdo wadaadada.
Ofiskii ugu horreysay Hargeysa ka furtay 2010-kii Ambasador agteeda, waxaana guddoomiye u ahaa ama uga talin jiray nin la yidhaahdo Mahad oo ahaa Hawiye Habargidir oo caydha oo reer Kenya ah. Hargeysa iyo Muqdisho ayay markaasi ka furteen xafiisyo. 2010-kii barnaamijkii ugu horreysay qabteen wuxuu ahaa in 220 wadaad ay u yeedhaan, kasoo xulaan wadamada sida Etoobiya, Kililka Shanaad, NFD, Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waxoogay ka socdeen. Wadaado fara badan baa halkaasi oo barnaamij la rabay in wadaadadii waxa Soomaalida laga wacyigeliyo, laakiin hoosta laga watay dib u heshiisiinta. Dowladda xilligaasina Riyaalaha ka shakiday, iyadoo markaasi halkaasi looga shakiyay waxyaaba fara badan kale erideyna. Kadib Xamar ayuu wareegay, xaggaa Muqdisho iyo Nairobi buu u badnaa. Wuxuu galaangal weyn ku yeeshay xilligii dowladii Nabad iyo Nolol, isagoo aada u dhexgalay xafiisyada, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo dowladda. Isku xidhkii markaasi barnaamijkii la odhan jiray isku xidhka Soomaaliya iyo Somaliland, hadday tahay dhalinyarada, wadaadada, maaragtay abwaanada, waxaa in la isdhex galo waa raggii ka shaqayn jiray. Intaa kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble xilka qabsaday, muddadii uu haystay la taliye ayuu ka dhigtay, maadaama Rooblena la isku soo bartay barnaamijkii hay-adaha ilaa iyo Hargeysa. Waatii Rooble laga eryi jiray, mar hay-ad uu lahaa laga tuuri jiray oo laga eriyey. Markaasi kadib dowladii Rooble markii ay dhacday, Xasan Sheekh iyo waxaas yimaadeen, wuxuu uun ka mid ahaa raggii galaangalka ku watay. Intii dambe waxa uu awoodda saaray Jaamac Gaabuush sidii xisbiga Wadani uu u heli lahaa dhaqaale fara badan, oo wuxuu garab istaagay in adeerkii Rumaad oo barnaamijkiibuu aada u garab istaagay. Barnaamijkaasi markii uu waday wuxuu ahaa dadkii lacagaha kasoo ururin jiray Soomaaliya iyo hay-adaha iyo waxyaabaha si loogu taageero. Arrinta inta badan xoogga looga hadlayo ee dadkao dhan ka wada hadleen ee ahaa inuu ahaa aasaasayaashii dadkii buurta saaray run, dadkaasi ayuu ka mid ahaa. Lacagtana wuxuu kasoo qaadi jiray dadkii Soomaaliya waxaa joogay ilaa iyo Finland ilaa iyo Yurub, halkaasi oo uu markii dambe ciidankii qaranka iyo booliiskii ku is istaagay. Waxaanu ka mid ahaa raggii furfuray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana wuxuu u wakiil uga yahay, waa dowladda ninka ugu awooda badan leh ee xitaa Khadar ka awooda badan ee waxa uu yidhaa ay socdaan. Maanta Puntland buu joogaa, Muqdishuu ka yimid. Hawshii ra-iisul wasaaraha iyo safarka iyo waxaasoo dhan wuu la socday. Hawshii barnaamijkii maxaabiistan in lasoo daayey, barnaamijkan lasoo xulay, isagaa ka dambeeyey. Puntland buu tegey, Garow buu yimid, hawshaasuu kasoo dhameeyey. Seedigiyo bartaa kaga sii horeeya hawshaa la dhigay. Degdeg waa idinkaa arkaa, waa kaa Buur Madow loo yeedhay. Dhalinyaradan waxaa kaloo u wadaa barnaamijka dhalinyaradan Cabdirasaaq Teera, gruubkan iyo waxan oo dhan ee meeshan ku urursan, in ciidamada xataa ma aragtay barnaamijkan Cabdirasaaq Teera loo dhiibo. Isku socod kale oo barnaamij kale oo ah in ay NISA iyo sirdoonka Somaliland wada shaqeeyaan, in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wada shaqeeyaan. Waxyaabo aada u fara badan buu ninkaasi ka shaqeeya. Waa nin aada u fara badan oo hadda uun la ogaaday, laakiinse si fiican aan uga warhaynay. Barnaamijka intaasaynu kusoo koobanaa. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.